Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Yowmu Carafa, maalinta Carafa waa maalin barakaysan, maalin khayr badan weeye. Qofkii maalintaa dadaala, Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf fara badan ayuu siin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto maalin uu dadka naarta ka xoray sida maalinta Carafo. Qofkii soomo waxaa loo dembi dhaafaa sanadka lasoo dhaafay, sanadka soo socday. Macnuhu Alle subxana wa tacala tawfiiqdu waafajiya. Waa khayr, waa barako. Nabiga sal slam waxaa ka sugan sidoo kale: man malaka samcahu wa basarahu wa lisaanah, qofkii ilaaliya maqalkiisa iyo indhihiisa iyo carabkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala waa u dambi dhaafaa maalinta Carafo. Maalinta hamooganaanin walaalayaal, khayr iyo barwaaqo weeye. Istikfaarta badi, waxaa badisaa Qur-aanka, soon oo soonka yuu kaa tegin oo ha noqon qof khaflad ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, ha kuu dambi dhaafay. Kula bani aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof kasta waa gafe, laakiin waxaa ugu fiican kuwa toobad keena, Ilahay u noqo.